Shirkan wadatashiga ah oo 6dii maalmood ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, mid ka mid a beelaha dega bariga gobolka Galgaduud ee u taagan xoreynta deegaanadooda, ayaa looga hadlay midnimada beeshaasi iyo sidii beeshu ay isugu diyaarin lahayd dagaalka khawaarijta. Waxaana beeshani ay sheegtay inay si buuxda u garab taagan tahay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah ee hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana qayb weyn uu ka qaadanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey senatarka beeshaasi Farxaan Cali Maxamuud, ahna wasiirka maaliyadda Galmudug, ayaa laga soo saaray warmurtiyeed uu nuxurkiisu yahay in aan laga joogsan doonin dhiiranaanta iyo xoreynta beesha, loona taagan yahay furimaha hore, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan beeshu ay abaabul iyo soo kabasho u samayn doonto. Cabdiweli Cismaan oo nuxurka warmurtiyeedkan warbaahinta u akhriyey ayaa si faahfaahsan u sharaxay qodobada beeshu ay ku heshiiday.
War murtiyeedka shirka beesha Habar Owradeen ee Maxamuud Hiraab Duduble. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha 10aad 2023-dii, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug shir ugu qabsoomay beelweynta Habar Owradeen ee Maxamuud Hiraab Duduble, shirkaas oo socday muddo 5 cisho ah. Shirkan uu hogaaminayay senatarka beesha mudane Brofesor Farxaan Cali Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiinta, saraakiisha, waxgaradka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, culimaa udiinka, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay beesha Habar Owradeen. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga tashaday aayaha, midnimada, wadajirka beesha iyo sidii ay beesha iskaga kaashan lahayd la dagaalanka cadowga nabaddiidka khawaarijka Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an ku haya dadka ku dhaqan deegaanada ay ka soo jeedaan beelweynta Habar Owradeen. Ugu dambeyn, shirka beelweynta Habar Owradeen ee Duduble ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda oo ka kooban 9 qodob. Ugu horeyn, beesha ayaa ka heshiisay wixii madmadow ahaa ee ka dhex jiray shuushow bax, caafimaadow imaaw, waxaana la isku raacay in si wadajir ah looga qayb qaato dagaalka lagula jiro cadowga nabaddiidka khawaarijta Al-Shabaab ee looga xoreynayo guud ahaan deegaanada beesha Maxamuud Hiraab, gaar ahaan deegaanada ay degto beesha Habar Owradeen Duduble. Qodobka labaad, beesha ayaa sidoo kale isku raacday in si buuxda loo garab istaago ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jira cadowga nabaddiidka khawaarijta Al-Shabaab. Qodobka saddexaad, beesha ayaa garab istaag iyo taageero u muujisay dagaalka uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Brofesore Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu ciribtirayo haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayo qaar ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanada beeshu ay degto. Qodobka afraad, beesha ayaa ugu baaqday dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha in loo midoobo dagaalka khawaarijta looga xoreynayo deegaanada ay beesha degto Galmudug. Beesha ayaa ugu baaqday qurba joogta, ganacsatada beesha inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro khawaarijta ee lagu xoreynayo deegaanada ay beesha degto. Qodobka lixaad, beesha ayaa ugu baaqday walaalaha ku abtirsada beesha ee jooga deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan cadowga khawaarijta inay iskaga fogaadaan, maadaama ay dagaalka cadowga loo adeegsan doono cudud ciidan oo aad u xoogan. Qodobka toddobaad, beesha ayaa tacsi u dirtay dhammaan ciidamadii mujaahidiinta deegaanka iyo kuwa dowladda oo ku shahiiday kuna dhaawacmay dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Lahele ee gobolka Galgaduud. Beesha Habar Owradeen ayaa ugu baaqday, waxay ugu baaqday walaalaha beelweynta Maxamuud Hiraab Duduble in loo midoobo, la iskana kaashado dagaalka lagula jiro cadowga khawaarijta Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada beesha Maxamuud Hiraab, sida dadka ku dhaqan deegaanadaas loo gaarsiiyo adeegyada dowladda ay u baahan yihiin. Ugu dambeyn, qodobka sagaalaad, ugu dambeyntii beesha ayaa u mahadcelisay senatarkoodii mudane Farxaan Maxamuud Cali Gaban, senatorkoodii doorkii muuqday oo uu ka qaatay dagaalka lagula jiro cadowga Al-Shabaab oo lagu xoreynayo deegaanada ee beesha ay degto Galmudug. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Beeshan iyo beelaha kale ee dega bariga gobolka Galgaduud ayaa dhowr jeer diyaargarow xooggan sameeyey, waxaana qaarkood hadda ay ku sugan yihiin furimaha hore iyaga oo u babac dhigaya khawaarijta. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.